Maxay u fashilmeen mashaariic tiro badan oo laga yaabo in laga faa'iidi lahaa wax badan? Maxay u burbureen shirkado badan oo si gaara loo lahaa? Maxaa loogu badinayaa maalin waliba suuqa dhexdiisa shirkadihii tobannaanka sano shaqaynayay, iyagoo kuwii cusbaa ee hadda yimidna ay la wareegayaan market sharekoodii ama qaybtii suuqa ay ku lahaayeen maalin waliba? Maxay u dallaci laayihiin dadkii shirkadaha joogay tobannaanka sano, iyagoo kuwii cusbaa oo hadda yimidna ay durbo qabanayaan mas-uuliyada sarsare? Jawaabta oo kooban waxa weeye: assalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Waxaana nasiib u yeeshay inaan la taliyo, tababaro, lana shaqeeyo si aad iyo aad u dhow hogaamiyaasha iyo shaqaalaha shirkadaheena Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah, afar tiir oo waaweyn oo aan isleeyahay waxay kaa caawin doonaan sida aad isugu diyaarin lahayd inaad mas-uuliyad qabatid, ama haddii aad hadda haysidna sidii aad dhidibada ugu sii aasi lahayd qaladaadka yareer iyo dhacdhaca waayuhu uu ina soo baray, culuumtana uu ku qoran yahay, aad u baran lahayd si aad uga weecatid. Tiirka koowaad waxa weeye: muuji kartidaada. Arrintan iyadaa waa arrin asaasi ah oo qofka kartidiisa ayaa wax ka dhigta, laguna qaatay, mishaarkaasna lagu siinayaa ama mas-uuliyaddaas loogu dhiibay. Waxyaabaha aad samayn kartid waxaa ka mid ah inaad number kow aad iyo aad ugu fiicnaatid shaqadaada. Qofka waa inuu ka adag yahay waxa loo dhiibtay ama waxa isagu usoo banbaxay in uu qabto oo mas-uuliyada. Haddii shaqadaada ku fiican tahay, waxyaabo tiro badan oo kale oo ceebo kale xataa haddaad leedahay waad qarsan kartaa ama waa lagugu dulqaadan karaa, laakiin shaqada waa asal. Waxyaabaad kaloo samayn kartid waxaa ka mid ah: kasbo ixtiraamka dadka. Respectiga dadka waa la kasbadaa, laysma siiyo. Ogow, dadka inay ku xishmeeyaan waa waxaad u baahan tahay inaad ka shaqaysid maalin waliba, habeen waliba. Hadalkaagaa ka mid ah, qoraalkaagaa ka mid ah, falgalkaaga kalaa ka mid ah, xiriirkaaga guud ahaana ka mid ah. Arrinta saddexaadeed ku dadaalaysid tiirkan haddaad rabtid inaad si fiican u ogaatid waxa weeye: diyaar ahow goor waliba. Shir baa la gelayaa, shaqadaadii soo qabso. Dukumenti baa la iska rabay, horaad usoo akhrisay. Report baa la iska rabay, goor hore. Yacni homeworkgaaga iyo assignmentiga ku yaala mar waliba waxaad noqotaa qof next level ah, okay? Wax alla wixii shaqo kuu yeelay horey usoo qabso. Arrinta ugu dambaysa oo qaybtan tiirkan kaa anfacaysa waxa weeye: noloshu waxay u baahan tahay itus itaabsii. Dad badan baa shirkaduhu waxay ku joogaan ama waaxa dhan ay ku maamulaan iyo muxuu ahaa ii sheeg lacalla ayay ku maamulaan iyo af inay ku maamulaan. Arrintaas iyada ha samaynin. Hogaamiyaashu mar waliba waa dad diyaarsan, waxoodii soo qabsaday, isku aadan, mar walibana muujinaya in su-aalaha ka imaan kara shaqadoodu inay diyaar u yihiin, bal inay u diyaar yihiin keliya ma ahane, itus itaabsiya oo wixii qofkii toos tusaya. Ogow, shaqaalaha marka ay sidaa yihiin oo ay meel wada joogaan 5, 10, 20, qofka berri hoggaanka noqon doona waa qofka muujiya kartidiisa. Qofka la doonan doona waa qofka isa soo bandhiga, is uruuriya, dadka xishmadiisa kasbada, shaqadiisa ka adkaada, mar walibana ku shaqeeya itus itaabsii, oo warka tirada badan ay ugala muhiimsan tahay shaqooyinka in la qabto. Hadhow haddii la iswaraysto, la yidhaahdo guddiga sare intuu ka fadhiisto, "Waryaan u dhiibnaa booskan cusub?" Automatically waxaa la soo qaban doonaa qofkii firfircoonaa, kartidiisii muujinayay. Ha ilaabin, marna la islama soo hadal qaadi doono mid aamusanoo luuq halkaas ku jira oo laga yaabo inuu karaamo waaweyn leeyahay, PhD wato, intaasoo khibrad ah, laakiin waxba kuma fadhiyaan arrintaas haddii una ka faa'iidaysan. Talada tolmoon ee qaybtan aan kaa siinaya waa maxay? Qoftiisa daryeelaa mid kale ku dara. Ka adkaaw midaada marka hore, meel saar shaqadaada, okay? Muuji kartidaada, jooji xifaaltanka aad la xifaaltamaysid shaqaalaha walaalaha ah. Haddaad madax u tahay iyo haddaad la siman tahayba, xifaaltanka bilaashka ah ama liita wuxuu kaa mashquulinayaa sawirkii guud ee shaqadan ay dalbanaysay. Walidaalika badanaa intaan aragnay dad ku mashquulay arrimo yaryar oo details ah, kadibna sawirkii guud intay ilaabeen, booskii iyo ahmiyaddii iyo qorshihii iyo wixii weynaa ay heli lahaayeen sidaas ugu fasilmay. Marka talooyinkaas iyaga ahna halkaas aan uga baxo. Tiirka labaad ee kuu sahli kara inaad hogaamiye noqotid ama boos fiican aad qabatid, haddaad haysid aad sii adkaysto, waxaa ka mid ah tiirkaas waxa weeye: Dib ha isu dhigin, ka qayb qaado shaqada. Okay, arrintan waa laga yaabaa in say dib isugu dhiga inaad tidhaahdid, laakiin marka shaqada la joogo inta badan waxaa badan qofka inuu jecel yahay ama dadka qaar ay jecel yihiin shaqadu inay dad kala qabtaan amaba ay qof kale ku riixaan. Dadka dibka isu dhiga waa la ogaadaa, lama jeclaysto, waxaana lagu xugmiyaa inay yihiin dad shaqo nacayba. Hogaamiyaasha soo baxaya ee raba inay ka qayb qaataan nolosha, waxay doonaan ha ahaadaan, ama siyaasad ama ha ahaadaan nolosha gaarka ah, waa dad wax ka qayb qaata. Si automatically waxayna u galaan 25%-iga ama 10%-iga ugu sarreysa dadka groupkaas jooga. Mar hadduu qofka intuu bannaanka iskeeno, shaqooyinka ka qayb qaadanaya, dadkii caawinaya oo participation uu samaynayo. Marka dib ha isu dhigin micnaheesu waxa weeye gadaal haddaad isu dhigtid, waxaa muuqanaya inaad kow wax qarsanaysid, labo karti aadan lahayn, ama aad xaasi tahay haddaad intaas leedahay xataa, oo dadku aadan rabin inay wax ka qayb qaataan. Marka tiirkan tiir muhiima weeye. Tiirkan waxaa kuu hoos imaanaya oon rabaa inaad qabatid: sare u hadal. Aamusnaantu xal kuguma jiro inta badan. Marka shirarka lagu jiro, marka la wada tashanayo, marka aaraa la isweydiiyo, always speak up. Qayli maaha micnaheeda, laakiin hogaamiyaasha hadda ama hogaamiyaasha mustaqbalka soo socda waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah they speak up. Kor bay u hadlaan oo way sheegaan waxa ay qabaan, lama qarsadaan dareenkoodu. Waa dad emotionally mature ah, dareen ahaan waa dad qaangaadhay weeye. Walidaalika haddii la iska caabiyo oo wax la weydiiyo ama su-aal laga hor keeno oo kale, ma ordaan oo wixii intay iska difaacaan ayay aaraadooda dhiibtaan. Arrinta kale muhiimka aad samaynaysid waxaa ka mid ah caawi durbaba. Haddaad aragtid qof u baahan fikir in la siiyo, haddaad aragtid qof waxoogaa ku yaro wareersan conceptiga laga hadlayo, haddaad aragtid inta marka la aadayo qof halkaa aadayo, durba caawi. Arrintaas iyadaa dadka kale waxay tusaysaa in aad tahay qof fahamkiisu aada u sarreeyo, ka horeeya dadka. Laakiin intaa waxaa ka badan oo la ogaanayaa inaadan ahayn qof anaani ah oo isagaa isku koobayn, raba inuu dadka kala caawiyo. Waana sifo aad iyo aad u cadaynaysa, hoos ka xariiqaysa in berri aad dad kale qaadi kartid, sababtoo ah qalbigaaga weyn. Sidaa darteed meel la geli karo ayaad leedahay. Arrinta kale aad ku dadaalaysa waxaa ka mid ah marka kulanka la isugu yimaado ha cabsanin. Speak up waa soo sheegnay, laakiin qofka u horeeya inaad noqotid, aaraadaadina dhiibatid, waxba kuma jabno. Fikirkii hebel uu yidhi aad baan ula qabaa, waxaan ku yara dari lahaa inaad tidhaahdid, amaba yaa waxaas qaba markii la yidhaahdo kale inaad hadashid, waxay daliil u tahay in kalsooni aad qabtid, aaraadaaduna hebel liidata hadday doonto yaanba la qaadan, laakiin inay adiga kugu baaqato inay kaaga muhiimsan tahay inaad dadka intaa la wadaagtid, kadibna wax un laga faa'iido. Ha aamusin, aamusnaantu kuma jirto xal, ogow. Dadka aamusan ee gadaal isu dhiga inta badan waxaa loo qaataa arrimihii haddaan idiin soo sheegayay: qof aan karti lahayn, qof xirxiran, qof kibir badan. Intaasoo assumptions kala duwan ayaa lagaa qaataa. Laakiin maalintaa afka kala qaadid oo aad hadashid, waxana waa lagugula tarayaa oo waxbaa lagugu kordhinayaa, dadkuna waxbay kaa faa'iidayaan. Qodobka u dambeeya ee hoos imaanaya tiirkan oo dib ha isu dhiganka waxa weeye wax soo kordhi, add value. Okay, haddii aad aragtid wax qiimo dadka u leh, hay-adda, shirkadda, mashruucaas u leh, soo kordhi fadlan. Xafiiskaa laga yaabaa dadkii waaweynaa inay hadlayaan, Ilaahay baa weynaya. Okay, Office of the Prime Minister, Office of the President, oo waxaa la joogaa board meeting lagu jiraa, senior management aa jooga, waxay doontaa aad, you don't care. As long as aad arki kartid inaad value kordhin kartid, geesi noqo. Okay, come on, kadibna kor u hadal, laakiin hadalkaagu ha koobnaado, qodob ha cuskanaado, value-gana si fiican isugu day inaad dadka ula wadaagto si laguu fahmi karo oo aadan ugu dhex qasmin noise-ka iyo sawaxanka dadka kale ay sameynayaan. Qaybtan talada tolmoon oo qaadanaysid waxa weeye wixii ay hooyadaa haysaba haybin bay kaa rabaan. Sidaa darteed waa inaa ismuujisaa. Berri haddaad rabtid inaad hoggaan qabatid, talada tolmoon waxa weeye ismuuji. Hooyadaaba waxay hayso haybis maadaama ay kaa rabaan. Hadal, la falgal dadka kale. Codkaaga, ogow, waa hubkaaga. Adeegso codkaaga. See u adeegsanaysaa? Not inaad dad ku dhibtid, laakiin inaad adiga isu anfacdid, dadkuna u muujisid inaad dadka kale ka horreysid, next levelna aad tahay. English Mastery Program, fasalkeena online-ka ah Waxaa lagu qaataa isbuuc waliba cashiro isagoo ku salaysan nidaamka caalamiga ee loo yaqaano CEFR, Common European Framework of Reference for Language. Sifooyinka barnaamijkeenna waxaa ka mid ah isla xisaabtan joogto ah, manhaj nidaamsan, xoogga oo la saaro hadalka iyo qoraalka, kulanno toosa iyo koorsooyin diyaarsan, dhammaan hal madal oo midaysan. Mid ka mid ah fasalladeennii u dambeeyey, ardayda wax ka baranaysa waxa ay ka kala socdeen in ka badan 15 dal, laga bilaabo waqooyiga Maraykanka, Yurub, Australia, Bariga Dhexe iyo dhammaan gobollada dalka. Waa faa'iido kuu gaar ah inaad wax la baratid kana faa'iidaystid arday sidaa u kala duwan, waxa midaynaya keliyana ay tahay barashada luqadda Ingiriiska. Ha kaa harto marmarsiyadii ahayd "meel aan ku aamino ayaan la ahay barashada luqadda Ingiriiska", sababtoo ah hore waxaa inoogu aaminay horumarinta naftooda in ka badan 45,000 oo kala jooga dunida daafaheeda, iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamkeena waxbarashada online-ka ah, somvato.edu.so. Tiirka saddexaad ee muhiimka ah ee isu diyaarinta inaad boos hogaamineed qabatid waxa weeye: mar waliba diiradda saar tirada iyo tayada xiriirkaaga. Imisaa jeer baan dad la xiriiray? Xiriirkayga tayadiisi siduu ahaa? So quality and quantity of communication waa very critical, aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin. Waxay muhiim u yihiin, hadalkaaga hadduu aad u batana ma fiicna, hadduu aad u yaraadana ma fiicna. Sidaa darteed xagga quantity-ga, tirada marka la eego, fiiri inaad meel dhexe ku hayn kartid. Xagga tayadana mar waliba isku day inaad wax soo kordhisid oo qof waxa uu sheegayo hore uga soo fikiray inaad tahay ha muuqato. Haddii aynan muuqanin inaad tahay qof hore uga soo fikiray, ogow durba waa lagu fahmi doonaa. Sidaa darteed hadalkaaga waa la ignore garayn doonaa, adiguna waxaad noqon doontaa qof iska hadlay keliya. So arrintaas iyada ah arrin aad iyo aad muhiim u ah wey. Haddaad ku guulaysatid inaad diiradda saari kartid tirada iyo tayada hadalkaaga, ogow top 10%, top 5% ayaad geli doontaa, 5%, 10% dadka ugu sarreeya ee berri boos haddii loo baahdo cid qabanaysa inta lasoo xasuusta loo dhiibi lahaa. Sababtoo ah tayo sahlan ma aha qofka inuu intuu is ururiyo communicationkiisii intuu kasoo fikiro kadibna la wadaagi karo, tiradana uu ilaashan karo, tayadana uu ilaashan karo. Sare u qaad xiriirkaaga mar waliba, sare mar walba, level up communicationkaaga mar walba. Waxaa loo baahan yahay next level inaad ka fikirtid. Waxyaabaad ka fikiri kartid waxaa ka mid ah, maadaama aad qof weyn oo hogaamin isu diyaarinay aad tahay, hadalkaaga qaabkaa u hadlaysid fiiri. Pacing wax la dhahaa jira, speedkaaga suya. Nin ani waxaan rabaa inaan idinla wadaago fikir baahan yahay intaad dhihi lahayd oo kale. Waxoogaa isdeji, hadal miisaaman, kooban leh, muxuu ahaa ii sheeg, in qayb qayb loo kala sheego. Hadda markaan hadlayo aniga, waxaa laga yaabaa inaad dhegaysan kartid. Qaarkiin waxaa laga yaabaa speed inuu ku yahay, qaarkiin uu yahay too slow inuu yahay. Laakiin aniga sida hadda aan u arko waxa weeye inaan isleeyahay, wallahu aclam, adigana adaa xukmin doona, in hadalka uu yahay hadal ku socda qaab oo pacekii qof kasta uu la qabsan karo. Marka ka fikir dadka aad la xiriirays mar walba, caawi shirarka, gacan furnow mar waliba. Waxyaabaha ku caawin karay ka mid ah diiradda saar communicationkaaga markaan kuleeyahay, waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah waxbaa lagaaga baahan karaa, gacantaada ha furnaato. Qof sidiisaba isaga keli isku eg ha noqonin. Conversationka dadka caawi, talooyina lagaaga baahan yahay caawi. Qof baa wuxuu kaaga baahan yahay shaqo inaa u qabatid, caawi. Okay, haddii ayadoo hadalka lagu jira dadka qaarkood ay ku wareeraan, u jilci hadalka. Okay, si kale ugu dhig. Waniga waxaan maxaad ii fahmi laadahay, ha ku celcelinin. Ogow, haddii adiga oo hadlay aad dareentid in la fahmi waayo ama ma fahmin lagu dhaho, isla jumladii iyada ahayd ha ku celinin. That's very bad communication. Si kale u dhig, ereyada u bedel, qaab kale tusaale yar ka sii si qofka uu u fahmo. Mar waliba ogow xallinta khilaafaadku inay tahay wax muujinaya inaad tahay qof dadka kale ka baxsan, mature. Sidaa darteed hogaamintu waxay u baahan tahay always in waxyaaba conflict oo iska hor imaanaya, ama ha ahaado dan ganacsi ama ha ahaado dan shakhsiyadeed, wax unbaa qofka mar walba hor imaan doona. Marka inuu leeyahay conversation iyo wada sheekaysi inuu geli karo si quman oo tartiiba u socda isagoo wax xalinaya waa sifo weyn oo qofka hogaamiyaha uu leeyahay. Now, communicationkaaga mar walba diiraddiisa wuxuu saaran yahay in kooxdaada aad taageertid, dadkaaga aad ka mid tahay, mar waliba ha ka dhex bixin.
Ha lagu arko dad wadajirka kooxda, qof wadajirka kooxda ay uga muhiimsan tahay shakhsiyadiisii, arrimihiisa. Walidaalika mararka qaar waxaad u tanaasulaysaa tiimkaaga oo kale. Good. Talada tolmon qeybtan waxa weeye: waqti geli shaqada. Ha kaa muuqato inaad homeworkgaagii soo qabatay, research soo samaysay, ku soo zaa'idi dadka wax. Laakiin dadka shirarka intay iska yimaadaan iyagoo aan waxba u bilaawnayn, waxna soo diyaarsanayn, hogaami ma noqon karo, sababtoo ah berri waxaa lagaa rabaa dad inaad tusaale u noqotid, laakiin maanta qof naftiisii xakamayn la ayaa tahay. Mar waliba talada tolmon waxaa ka mid ah: caawi hanaanka meesha ka jira. Meesha hanaan baa ka jira, qorshaa loogu talagalay. Hanaankaas caawi, hanaanka ha jibinin, shuruucda adiga ha burinin, ha isku koobin waxyaabaha dadka anfacaya oo laga yaabo inuu qof kale ka faa'iido. Share, la wadaag dadka haysa. Qof gacan furan noqo. Marka leeya waa sidaas. Xigmad badan noqo. Qofka hadduu gacan furan yahay, xigmad badan yahay, waa la jecel yahay. Walidaalika inuu berri hoggaan noo noqdo oo booskan aan u dhiibno, markaan ka tashanayno, badanaa marka boos soo bannaanaado, dadaa miiska lasoo saara. Waxaa la yidhaahdaa, "Cali iyo Cabdi iyo Caasho, maxaan samaynaa?" Automatically qof waliba marka la eego waxaa lasoo xasuusanayaa dhaqamadiisii, waxaa lasoo xasuusanayaa tiimka siduu ku ahaa. Marka haddii xigmad iyo urursanaan iyo dad iskuwad iyo xallin khilaafaad iyo aaraa tiro badan oo dhiibta iyo qof aan xirxirnayn iyo hadday soo baxdo, then you are top 5% inaad soo gashay u badanta. Tiirka afraad ee muhiimka ee tiirarka ugu dambeeya waxa weeye: isku hay kooxda. Waa inaad ku xisaabtantaa tiir muhiima weeye. Qofka hogaamintu mar waliba wuxuu u baahan yahay dad uu hogaamiyo. Then hogaamiye ma jiro aanan haysanin dad uu hogaamiyo. Marka dadna ma hogaamin kartid haddii aadan dadkaasi isku hayn karin. Marka isku haynta maxaa waaye? Marka la samee xiriir dhow. Waxyaabaha hoos imaanaya: always communicate, connect dadkaas, reach out ku sameeya, la xiriir, la hadal. Waa waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay. Ku dadaal mar waliba inaad connections la samaysid, okay? Niyadda u furoo kale. Waa lagaaga baahan yahay in niyad saafi ah dadka aad ku qaabishid. Ogow, adoo gudaha ka buka ixii inaad afka ka tiraahdid waxba kuu tari mayso. Way ku dareemayaan. Hadday maanta ku dareeminna, berri baa lagu ogaanaya. Xiriirkaaga ha ku dhisnaado cadaalad, ha ku dhisnaado daacadnimo. Wixii aadan fahmin ama lagaaga qaldan yahayna si toos ula wadaag. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye: gadaal ha marin. Qofka hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay dadkiisu inuu ka hogaamiyo qaybta hore. Do not lead from the back. Micnaheed taas waxaa weeye shaqo ma qabanaysid, dadkaa u diraysaa, delegation, hebelow, Caliyaa qabanaya. Adigii oo dhanba waxaa tahay qof liability ah, dadka culays baa ku tahay rather than an asset, meeshii aad ahaan lahayd qofkii kor loo fiirinayo oo talo iyo tusaale iyo laga rabo. Badanaa dadka noocaas oo shirkadaha jooga, xafiisyada dowladda, hay-adaha, meel walba jooga, raba inay maalin walba mundaanyeereeyaan oo ay rabaan keliya inay mushaarkii ugu sarreysa qaataan, jaakadii qaataan, laakiin heavy liftingka, shaqada dhibka badan, marna ma rabaan inay qabtaan. Hadday damcaan inay qabtaanna, waxa weeye waa maray canaananayaan, waa maray ku xadgudbayaan, waa maray buud kula tumanayaan dadka kale. That is not good. Mudnaanta sii ikhyaarta. Mar waliba mudnaanta waxaa iskale tiimkaaga. Ninkii dadkiisa daryeela waa la jeclaadaa. Tiimkaaga mar waliba priority sii, because isku wadkooda kooxdan guusha la gaaraya, team guushu waa team work. It's not just adiga keliya maa. Guula haddii la gaaro, waxyaabahaad samaynaysa waxaa ka mid ah inaadan sheeganin adiga keliga, okay? Tiimkaaga jeclaysii jawiga ay ku jiraan. Jawiga adaa jeclaysiin kara. Marka haddaan aragno adigii oo maanta shaqaale nala ah oo nala siman, laakiin na ixtiraamaya, jawigana jeclaysiinaya, wax noo fududaynaya, gadaal aanay isdhigaynin, waajibaad qabanaya, cidna laga yaabo inayna u dirsanin ama meel dayacan intuu ka qaada samaynaya, innagii caadigay kula shaqaynaynaaba by default kuu ogol inaadna hogaamisid. Kuwa kale waaweynka ah ama dadka mas-uuliyiinta ama xafiiska dadkaan hadhow dambe arrintaa iyada intay arkaan baa lagu dhiibi doonaa. Arrimaha noocan marka waxay kaa caawinayaan inaad bannaanka u soo baxdid, waana sifooyin loo baahan yahay xilli hore qofka inuu samaysto. Talada tolmon ee qaybtan waxa weeye: yaan lagaa hormarin, okay? Ka hogaami tiimkaaga qaybta hore, caawi, okay? Caano sii inta suuragal ay tahay. Sii caanaha, ha cabaan iyagu, okay? Hadday suuragal ku tahay, sii, wada caba.
Laakiin marna yaan loo arkin qof anaani inaad tahay, okay? Wada jirka ha kaaga muhiimsanaato shaqsiga. So walidaalika naftaada waxaad ka door dadkaad ka doorbidaysaa wada jirkooda adiga naftaada oo kale. Ha noqon anaani. Anaani waxa weeye qofka ana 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 la yidhahdo. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeyntii, buug waxaa jira Leadership la yidhaahdo oo ay qoreen labada qoraa ee la yidhaahdo Johnson iyo Hackerman. Arrintan waxay kusoo koobeen afar dhaqan ayaa aad iyo aad qofka hogaamiye raba inuu noqdo, noocu doona ha ahaado, maamule, hogaamiye, magaca doonta u bixiya, afartan caado way fiican tahay inuu yeesho. Number 1, caadada waxa weeye qof hindisa la imaanayo. Qofka hindisuhu markuu la imaanayo oo dee initiative-ka iyo qorshe uu keensanayo, waa qof ku dadaalaya hadba meeshaas waxa uu ka haya inuu wax ka bedelo, sii hormariyo. Arrinta labaad iyo behaviorka iyo caadada labaad iyo dhaqanka laga rabo waxa weeye mar waliba solutionka iyo xalka ayuu diiradda saaraa, kuma mashquulo problemka. Ogow, laba ayay kala tahay problemka maanta dhan inta la fiiriyo, problem definitions, qaacidooyin in loo dejiyo, maanta dhan laga hadlo dhibkaas baana haysto. Dad waxaa arkaysaa maanta oo dhan problemka ku ag wareeganaya. Hogaamiyaasha ama dadka hogaamiyaha noqon doona sidaas ma aha. Iyagu problemka way akhriyaan, way fahmaan, then boom, waqtigooda ugu badan waxay ku bixiyaan how to solve this problem, sidee loo xalinayaa. So dadkaas waxyaabay ku fiican yihin waxaa ka mid ah xilli weyn oo tiro badan ayaa waxa ay ku qaataan in problemkan la xaliyo. Now waxay aaminsan yihiin waxaan xal lahayn inuu jirin iyaga keli, laakiin ma aaminsano inay xallin karaan. Waxay aaminsan yihiin solutionkan inuu yahay teamwork. Walidaalika teamkooda ay tixgelinayaan, aaraayay weydiinayaan, they engage them, they include them, way soo gelinayaan. Taas muhiim ah. Arrinta saddexaad oo ay soo ogaadeen waxaa ka mid ah labadaas buugga qoray, dadka hogaamiyaashu iyagaa dadaalada horseeda, iyagaa dadaalada hor qabta. Waataan haddaa idiin soo dhahayay, hor ka hogaami dadka, they lead the effort. Waxaas inaan qabanaa fiican intay yidhahdaan kama haraan. Markay consensuska helaan iyagaa hormara, okay? Solution bay keenaan haddana, laakiin solutionkii iyagaa qeyb ka noqda inay fuliyaan, which is really brilliant. Qofka inuu xalkuu keeno, xalkiina fulintiisii uu qeyb ka noqdo. Arrinta afraad ee buuggaasi uu soo koobayay waxa weeye, oo cashirkan qeyb weyn ka qosaysa, way ka fogaadaan ama ma jecla xagga delegationka. Inta ay rabaan inay wax qabtaan, qof hebel isaga dhiib intay yidhaahdaan kama aamusaan. They do, of course. Dad kalaa dabcan dad wax la qabanaya, dad baa shaqooyin ay u dirsanayaan, laakiin shaqooyin iyaga u diilay oo muhiim u ahayd oo cid kale ay qabanaysa aynan jirin, waxa weeye uma dayacmayso, dad kalena uma dhiibayo. Midda kale, ugama dhegano in shaqooyinkan ay dadka kala qabtaan. Waxay uga dhegan tahay shaqadu inay qabsoonto. Hadday iyagu munaasab tahayna way qabanayaan, haddii qof kaloo ka munaasabsan uu jirana wuu la qabanayaa. Afartaas tiiroo muhiimka ah ayaa waxaan rabay in aan maanta kusoo koobo muuqaalkan yara kooban. Waxaan rabaa marka xafiiskaa doonti ka shaqeeya, think a little bit, note ka qaado, fiiri talow qaybtee aad u baahan tahay inaad xoogga saarto. Qaybta commentiga ku reeb. Tusaalahaan, aniga meeshaan ku fiicanahay, meesha inaan ka shaqeeyaan raba. Ama qolooyinka hadda ku hogaamiya, haddii aad xafiis ka shaqaysa, dabcan meel un waad joogtaa, no matter meeshaas sida ay tahay, bal hoos u fiiri sifooyinkaas aan soo sheegnay, dadkaas maxaa ka maqan? La wadaag, la share garee, lacalla ay wax ku qaataan. Haddii ay is leedahay kooxdaada way u baahan tahay tababaro iyo talooyin noocan oo kale ah, waxaan kuu samayn karnaa workshop ama kulan yar oo aan tiimkaada la yeelano isbuuc, 2 isbuuc oo kale, oo runtii aan isleeyahay jihooyinka ay ku socdaan wax badan baa looga bedeli karaa. In badan baan u sameynay shirkadaheena Soomaaliyeed, hay-adaheena kala duwan, dowli iyo kuwo shakhsi ahba. Ma malayn kartid qofka marka uu fahmo jihada laga jiro tallaabooyinka ay qaadi karaan. Shaqaalaheennuna waxaan ogaaday iyo dadkeennu intooda badan waxa ka maqan waxa weeye xirfad iyo waayo aragnimo, laakiin rabitaan ayaa jira oo ah qofka in uu wax bedelo. Haddii aad saa danaynaysa, qaybta hoose ka eg descriptionka inaad ka heshid baa aan rajaynaya linkiya aad raacdid oo kadibna foomkaasi aad buuxisid. Nagu soo biir maanta, dadkaaga la wadaag sida akhyaarta kale iyo asxaabtaada, insha Allah. Nooli kulantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Noqo bravo, ha ka baaqsan weligaa, ha ku barbaarise. Guul ganacsiga Soomaaliyeed.